Uu dhammaantood ka soo saaro. Ninka saddexaad oo isaguna halgamaaya oon dee xaafad meed ku soo wada kornay gaartisiis blasemo, waa fanaankii aad wala garanayseen, Xasan Daaliye. Isagana abtigay, isaguna furuhu tuuray caawa. Xasan Daaliye furuhu tuuray. Beeshkeyga waan soo dhigay, laakiin waxaan doonayaa inaad ila dhegaysatiin, sababtoo maaragtay saddexdaa waxaan usoo qaatay waa xaaladda Jabuuti, talisku halka ay marayso. Ta afraadna de waad garanaysiin, ta afraadna waad garanaysiinoo de waa habeenkii dhoweyd banaanbixi fanaaniinta reer Jabuuti asal ay isgacan qabsadeen iyo ummaddii reer Jabuuti, gabadh iyo wiilba ya ay isgacan qabsadeen Sheraton Hotel, oo ninka madaragtay arrintaas qabanqaabinayo qayb libaax ka qaatay wada ninkii abtigayaa ee maaragtay Sheraton aniga maaragtay garaacay. Isagana waxaad moodaa madaragtay waktigaa runta u sheegay, oo anigu waan xaggaas caawa waan iska saamaxay, sababtoo hadde waxa weeyaan dhib buu ku jiraa isaguna, oo warkay soo gaadhay waxaa laiga yiri maaragtay korontadii gurigiisi iyo carruurtiisi iyo reerkiisi baa laga gooyey oo laga qaatay oo la dhibaya. Oo waxaan madaragtay aan ku ogahay taliskaas waa midoo waxaan isweydiinayaa ninkii ay saaxiib bahaayeen, Colonel Maxamed Jaamac ku magac dheer Colonel madaragtay Berger, muxuu uga aamusay, muxuu uga wareegay? Walow mar hore xagga dambe uu riixayay Xasan Trapez, maxaa ku dhacday inuu maaragtay maanta uu gadaal uga noqdo? Ma Khadraa qanjiirisay? Ma Xasan Siciid baa qanjiiriyey? Ma xaggee Jaamac Cali Geelaa qanjiiriyey? Adigu arrintaasna waa mid meesha taalla. Waa Xasan Trapez de madaragtay walow madaragtay khaladaad badan uu ka galay ummadda reer Jabuuti, laakiin habeenkii dhoweyd uu Sheraton iskugu yeedhay waa kade madaragtay u kacay ee yidhi: "Canfartu waa walaaladee, Canfartu waa safka hore, waa reer Jabuuti, waa waddaniyaal." Xasan Trapez ah oo weligiiba maaragtay Canfar maaragtay garaacay, caawas iyo maantase wuxuu ogaaday inay Canfar ay walaaladii yihiin, ayna Jabuutina ayna labadoodu ayna siseegeen, waa Canfar iyo Ciise. Marka arrimahaas isku daba taxan yaan nila wadaagayaa. Waxaan kusoo khatimi doonaa insha Allah in Ethiopia, ra-iisul wasaarihii dhigcabaha Abiy Axmed, isaguna halkay wax ka marayso waad ila wadaagi doontiin. Isaguna samaduu marayaa. Sawirada meesha anigaa soo dhigay, laakiin samada yuu marayaa oo qarkay u taagan tahay in ay isku dhuftaan isaga iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Labadaasuna maaragtay midun baa hadhi, aba Isaias baa hadhi aba Abiye baa hadhi, midkoodna daaqadu ka baxaya, dib dambena iskuguma soo noqonayaan. Waana midoo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu waxaan jecelahay labadaa markaad eegtid, Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed, waxaa ka dhiig badan oo aan u dhigmayn oo muddo koobana oo muddo 2-3 sanooda ya kaba soo qaada maaragtay 7 sanood uu joogo, inta uu dad dilay madaxweyne soo Etoobiya soo maray weligeed ma jirto. Madaxweyne Etoobiya soo maray from Minilik, from Haile Selassie, from Mengistu Haile Mariam, from madaragtay Meles Zenawi, from Desalegn, Abiy Axmed wax lamida xaaraan bay ka tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu duceynayaa inuu daaqadda ka baxo oo Isaias Afwerki iyo saaxiibaday TPLF iyo walaaladeen Fano iyo walaaladeena kale Ola in ay xukunka Etoobiya ay gacanta ku qabtaan Addis Ababa ama Finfinne, si loo badbaadiyo 130-ka malyuun ee qof. Arrimaha badda iyo badda Etoobiya ay doonayso waa wax aan garan karo oo aan fahmi karo oo iyadu madaragtay dhib male, sababtoo markuu Abiy meesha ka baxo, ninka labaad ee Geeska Afrika ka baxaya ee aan ugu magac daray madaragtay cudurgeelle waa Ismaaciil. Waa cudurka kansarka Geeska Afrika. Isaguna Abiy markuu daaqadda ka baxo, isaguna cararkuu cararo, haddaanan la qaban cararkuu cararo, isaga iyo Khadra Malgaasho iyakuna daaqadday ka baxayaan. Waa arrintaas waa hubaal. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahayna waan ka baryaynaa. Laakiin xeeradu halkay marayaan ee siday wax u socdaan waxa weeyaan, Ilaahay maskax buuna siiyey, Ilaahay maskax buuna siiyey aan ku kala garano wixii xun iyo wixii fiican. Ilaahay maskax buuna siiyey inaan madaragtay aan arki karno waxa soo socda, annagoo aan iska dhigayn malaa'ig. Laakiin se mid baase jirta: haddaanad garanayn xaggaad ka timiday, haddaanad garanayn xaggaad ka timiday, haddaanad garanayn xaggaad waktiga maanta aad joogtid, weligaa ma garan kartid waxa soo socda. Taa madaxa gashada si aad madaragtay aad futurekaaga iyo ayatiinkaaga aad u aragtid oo aad u fahantid oo aad madaragtay aad ka cilmi qaadatid. Waa inaad ogaataa marka hore xaggeed ka timiday, macnaato nolosheed ku jirtay taliskan iyo adigu. Waa midoo waktiga maanta la joogana adigiyo taliskan xaggeed aad wax kala maraysin, markaas yaad garan kartaa oo arki kartaa waxa kugu soo socda. Wabillahi towfiiq. Dhowrkaa qodob baan isku taagi doonaa, walaalayaal, raallihaada. Bal ila dhegeysta. Marka hore waxaan aan doonayaa inaan marka hore aad ila wadaagtiin ninka abtigay ee magaciisii Mahdi Cadaawe Bare. Ila dhegeysta, waa muhiim, hadalihiis waa muhiim weeyaan, laakiin in la dhegeysto waa loo baahan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo joogta waan salaamayaa. Waa anigu Mahdi Baracad Daawa. Taariikhda ay maanta tahay, iyadoo taariikhdu tahay maanta 10-kii bishii afraad ama Abril 2025. Waxaan jeclaha videogayga oo uu ku socdaa kow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo joogta waan salaamayaa. Waa anigu Mahdi Baracad Daawa. Taariikhda ay maanta tahay, iyadoo taariikhdu tahay maanta 10-kii bishii afraad ama Abril 2025. Waxaan jeclaha videogayga oo uu ku socdaa kow, reer Jabuuti, nin alla ninkii damiir leh ee Cabdikariim Aadan Shar u damqanaya waa kow. Ta labaad waxay ku socotaa doqmahan lo'da ee qanjidhada ah, qofnoo lagama qosta ee Sacad Muuse sheeganaya ayay ku socotaa. Waar maanta waxaa lai xaqiijiyey saacaddaa waxay soo geliyey, waxaa qaadan kari waayey taliskaa mamaasanna way ka suurta gashaaye. Waxaa la ii sheegay tan iyo intaa uu Cabdikariim Aadan Shar u xidhan yahay inay ama Isniintii ama Salaasadii ama Arbacadii ay shiraan taliska mamaasan, iyaga un ay shiraan, ay go'aanka Khamiista marka la keenayo habeenkaa sii gooyaan. Xalay toolay shireen, Cabdikariim Aadan Shar u shireen, maxay ku gooyeen? War waa kan maxkamaddii caalamiguna ay amarka soo bixisay in la xidhan ninkan. Maxaa ka yeelaa? Go'aan xalay toole waxay gaadhay inay Cabdikariim Aadan Shar ay khaarijiyaan. Wallaahi inay khaarijiyaan bay xalay toole gaadheen. Tii Allu laakiin leeyahay, Allana kumay darin iyagu. Marka waxaan leeyahay, waa nin walba oo maanta tallaabo Cabdikariim u qaada uu tirsan yahay. Waxay doonayaan halkii ay raggii hore oo dhan mariyeen. Shalay toole Jamaal baa ugu dambeeyey, Allahu naxariistee. Halkii ay wada mariyeen bay inay mariyaan doonayaan. Nin walba uu qalbi furan ku qaabilow.
Maanta waa maalintuu Cabdikariim ku dhigtay. Dhammaan reer Jabuuti taa baan leeyahay. Ta kale, intan magaciisa sideetee Sacad Muusaan la hadlayaa, doqmaha qanjidhada. Waar sidaasaa inakiini loogu shiraa cisho walba oo god in lagu rido la doonayaa. Maxaad tihiin? Maxaad ka abuuran tihiin? Maad awood weedi inaad tiraa ininkuna si ay u shiraayaan aad u shirtiin? Mise laxbalageed bay u xaadhataabay joogtaa maanta? Tolnimadu laxbalageed bay u xaadhataaba. Maanta arrinkaa haddaad geli weediin dacwadiisii maantana bisha 17-keega Khamiista dambe ayay u dhigeen oo loo riixay. Marka waxaan leeyahay, waar Ilaahay in yaroo damiira hadduu nagu hadhay, sida ay u shiraayaan taliska mamaasan u shiro, inankiina la soo baxa. Cidba ma reebayo caawa. Aabbahay baa la hadlayaa, Barraca Daawaladiye. Aabbow, inkastoo maanta socodka aad karayn, haddana may tidhi baa taallaa. U yeedh kuwan kula dhashay, Yuusuf Cadaawe, Dhabar Cadaawe iyo doqonkan in adeerkaayo Cumar Siyaad isna u yeedh ee mamaasanka la taliska mamaasan maalin kasta kaafeega la cabaaya. Waxaad odhanaysid anu kuma sheegaya aabbo, waad garan. Berito hole intuu odhan lahaa ilaa odagii Barre ima hadal hadal, aabbow la hadal ragga. Ta ugu dambaysana taliskaa mamaasan waxaan leeyahay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa kitaab jaamaca waxaa soraya caawa, waa kitaab jaamaca. Waxaan idhi Cabdikariim xag yar xagashayr hadday gaadho maanta anu nin dhiig lama arkaya beri wax soo baxa mooyaane, laakiin iniga xitaa haddaad dhimatay qabuuraha nigala soo baxay, anaa qabuuraha nafaqi oo nigala soo baxaya. Waar shalay tooleeye Yaasiin Cawl waa inagii 4 cisho kadib soo saartay. Ma bilaadad baa moodaysa Cabdikariim Aadan Sheer? Anuu adeerka yahay, wallaahi anuu adeerka yahay. Qabuuraha nigala soo baxaynaa, kiina dhintana awlaaddiin iyo wixii caloosha ku jiran waa dooxi, anaa dooxaya haddii rag kale la waayo. Jabuutina wallaahi waa niga tirtiraynaa, waa magaca Ilaahay. Haddii yaraa soo gaadho intaa uu ku jirana nin walba 5 habeen ha tirsado ayay yaan ugu dhifanaynaa. Xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya. Adeerow, adeerow, waxaa la ii sheegay in 7 qof maqsinkaaga Cabdikariimow adeerow lagugu keenay. Adeerow, foojignaantaada laba laab, saddex laab, is ilaali adeerow, is ilaali. Kalsoonida Allaad haysataa, nin alla lama iishee. Is ilaali adeerow, adeerow, is ilaali, is ilaali. Nin walba iga gaarsiin karaa iga gaarsiiyo, nin walba iga gaarsiin karaa iga gaarsiiyo. Xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way ninkaa malqay, ninkaa abtigaye Mahdi Bare Cadaawe. Mahdi Cadaawe Bare waa ninkaa malqay. Cadhadaas, qayladaas isagun maaha, isaga un maaha, waa boqolaal kun oo reer Jabuutiya, boqolaal kun oo reer Jabuutiya yaa qaba oo gooracan ilaa iyo bilowgii ilaa iyo maanta. Inteeray ku kala duwan yihiin ragga la laynayo, hadday Canfar tahay iyo hadday Ciise tahayba, waxay ku kala duwan yihiin. Canfarta si toosaa loo dilaa, sida xawayaankaa loo dilaa, laakiin Ciisaha hooshaan baa loo dilaa. Marka Mahdi Cadaawe Bare wuxuu sheegaayo, hadday noqoto Cabdikariim Aadan Sheer, hadday noqoto Yuusuf iyo ragga kaleba, horta intay ku jireen sun kasta iyo wax kastaba ay ku buufiyaanba U taallaa. Waana midoo raggaas haddii beritula soo baxaana, kolleyba caafimaad ahaan waan saluugayaa, wayna ugu talagaleen. Okay, taas waa taa. Waa Mahdi Cadaawe Bare, waad malqayseen. Ragganaan caawa nii soo dhigayana, saddexda nin, Mahdi, Cusmaan isaguna abtigay runa, iyo Xasan Daaliye, ya waxa waa wax ay qabaan ummadda reer Jabuuti oo dhan, oo laakiin aamusan 48-kaa sanood aamusan, laakiin qaraxa maalintuu qarxo waa loo yaabaa taliskaas. Ila dhegeysta marka, ila dhegeysta ninka labaad ee abtigaya Cusmaan. Isagu mid buu kaga duwan yahay, mid buu kaga duwan yahay Mahdi Cadaawe Bare. Wuxuu isagu taagan yahay waa halkay nolosha ay dhigtay ummadda reer Jabuuti, from Jabuuti, Belbela, Cali Sabiix, Dakhil, Tajoora, meel kasta. Macnaato noloshii yaa la nacay, uu talisku nacsiiyey. Marka wuxuu abtigay Cusmaan uu Ilaahay ka baryayaa, uu baaq u dirayaa Xuutiyiinta, ninka xakuma ee madaxweynaha ee Yementa ee Xuutiyiinta yuu leeyahay: walaalkaygiiyo, haddaad Ilaahay taqaantid, xabad gantaala oo masayla oo blastiga Jabuuti ku soo tuur, xabad masayla oo gantaala Jabuuti ku soo tuur, aan wala qaraxnay. Inaad halkaabay ka maraysaa, halkaabay ka maraysaa. Marka aniga sawiraan maxaa ii soo baxaya? Waxaa ii soo baxaya ragga Al-Shabaab la leeyahay, ragga la leeyahay Dacish ee isqarxinaya, ee isdilaaya, ee wax dilaaya. Maxaa gaadhsiiyey qofka biniaadamka? Mar hadduu rajo beero, qofka biniaadamku inta uu nool yahay, inta uu fiican yahay, waa marka intuu madaragtay nolosha jecel yahay, nolosha uu jecel yahay, uu shaqaysanaayo, uu wax cunaayo, uu wax cabbaayo, uu dawo helaayo, uu iskool carruurtiisa u helaayo, uu kalgacayl. Laakiin rajadaas markay beesho, ay go'do, ninku muxuu leeyahay? Dee tani aan ku noolahay dhimashaan kale yaan ka jecelahay. Waana khatar. Fadlan iga gaadhsiiya Maraykan, Faransiis, China, Xabashi, inta ku nool Jabuuti ee safaaradaha iyo nabadsugudooda iga gaadhsiiya. Ha dhalinyartii reer Jabuuti, Cusmaan markaan sawirhaan soo qaatay abtigay oo Ilaahay ka baryaaya oo Xuutiyiinta ka baryaya: walaalayaal, iska daaya maaragta Israa'iil oo bamyoosha bambabda aad ku tuuraysiin Israa'iil. Nin baa ka daran oo ka xun Israa'iil, waayo waa Ismaaciil Cudur Geelle iyo ummadda taliska Jabuuti siduu u galaayo. Marka gantaal masayla oo blastiga nagu soo tuuro, aan isla qaraxno, aan isla baaba'nay. It's very dangerous. Halkaabay maraysaa. Waa raggan hadlayo, waayo waa abtaaladii, waa Ciise, Cafar maaha. Ya Cafar iyadu wayba aamusto, way quusato iyadu maaragtay dilkeeda iyo baaba'eeda iyo dee wax weyn. Shalay baad arkayseen Sayaruu, shalay baad arkayseen wixii gantaalkii droneska lagu tijaabinaya, lagu baranayay, oo Ismaaciil uu ku gubay, uu aabiyana qosla ayuu daawanayay, aabiyana qosla ayuu daawanayay. Wasiirka maal difaaca ee Cafareed Caashe Maxamedna ayna ka hadal, ay dhinaca kale eegaysa. Waa wax la isla ogyahay, waa wax la isla ogyahay. Abiy Axmed taliskiisa iyo Ismaaciil Cudur Geelle waa mid meesha noo taalla. Okay, markaa aan u soo noqonno Cusmaan. Reer Jabuuti, si fiican i dhegeysta. Cusmaan is one symbol, waa qof kaliyaatay, waa nin kaliyaatay halka ay ka taagantay. Laakiin imisa aamusan oo beritoole isqarxin doonto maaragtay Jabuuti dhinac walba ka qarxin karta. Halkaabay maraysaa. Qoraal baan akhristay oo maalin dhoweed soo baxay oo Jaraa'idada maarata internationalka ay soo qoreen oy leeyihiin Xuutiyiintii waxay soo galeen Jabuuti, waxay soo galeen Soomaaliya. Maxay raadinayaan? Dhalinyar, odayaal, gabdho, waxay doona noqdaan oo madaragtay ay maskaxda ka qabsadaan, oy qaarna soo qaataan, ay Yamanta keenaan. Nin baa maaragtay oo Canfara oo Eritre ka baxay oo Jabuuti yimiday oo laga qaado la geeyey Yamanta, oo hadlaya oo sheegaya, oo kadibna maaragtay laleeyahay Jabuuti baa lagu soo celiyey, si uu maaragtay Canfarta u dhex galo, si uu Soomaalida u dhex galo, oo halkaas carruur, wiil iyo gabadhba laga soo qaado.